Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa baa mahad iskale marka koowaad. Marka xigta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baaweynta waxbarashada oo aan kala harin, inaan halkan aan uga soo jeediyo si kooban warmurtiyeed aan si kooban uga sheekay doono insha Allahu tacaala shirweyne muhiima oo bahweynta waxbarashada isugu yimaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga ee xaqa u siinaya muwaadin kasta helitaanka waxbarasho taya leh. Ayaa shirkii labaad ay isugu yimaadaan wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka qabsamay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo socday intii u dhexaysay 28-kii Nofembar ilaa iyo 1-da bisha December, waxaa goluhu uu dood ka yeeshay dhismaha laba guddi oo muhiim u ah bahda waxbarashada iyo waxbarashada Soomaaliyeed guud ahaan. Labadaas golo oo kala noqonaya golaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaran iyo golaha manaahiijta amase horumarinta manaahiijta qaranka. Labadaas gole oo mid kasta uu noqon doono laba gole oo ka madax bannaan wasaaradaha waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa ay ka shaqayn doonaan ama ay shaqadooda u guda doonaan si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda iyo halbeegyada u gaarka ah ee u yaalla, waxaana ay ka shaqayn doonaan dhammaan dalka oo dhan. Waxa ay mas'uuliyadda koowaad ay noqon doontaa inay maamulka iyo horumarinta waajibaadka loo xil saaray oo golaha halkan fadhiya oo ku heshiiyey. Golaha imtixaanaadka qaran iyo shahaadooyinku waxa ay si gaar ah ay u maamuli doonaan inta muddo xuleedkeedu uu yahay oo lagu heshiiyo inuu noqdo muddo 5 sano ah, xubnahooduna ay ka kala yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, in ay maamulaan imtixaanaadka qaranka oo isugu jira imtixaanka dugsiga dhexe iyo imtixaanka dugsiga sare, ayagoo oo facilitation amase fududeyna ka heli doona dhammaan dowlad goboleedyada ay markaa ay shaqada imtixaanku ay ka socoto. Sidaas la mid ah guddiga manaahiijtu wuxuu asaguna uu diyaari doonaa marka koowaad waxa loogu magac daray haykalka amase qalfoofta guud ee lagu maamulayo manaahiijta dalka, oo ay ka mid yihiin in dalku yeesho siyaasad guud iyo qiimeyn guud ee ku aadan sidii dalka waxbarashadiisa loo maanaj garay lahaa. Labadaas gole oo muhiim u ah waxbarashada Soomaaliyeed, islamarkaasna qayb mugle ka soo bixi doona waxbarashadii asaasiga ahayd ee dalka ka jirtay, isla markaasna hormarin doona fududeynta adeegyada asaasiga ee waxbarashada Soomaaliyeed, waxa ay qayb ka yihiin dadaallo dheer oo muddo dheer soo socday oo shirar kala duwan laga galay, ilaa markii u dambeysay nasiib wanaag magaalada Kismaayo ee hadda aan ku sugannahay lagu heshiiyey in la yagleelo ama la dhiso. Insha Allahu tacaala waxaa jiri doona shirar ka la mid ah oo kuwaan oo sii socon doona oo ka dhici doona maamul goboleedka Galmudug, oo lagu dhammaystiri doono insha Allahu tacaala waxyaabaha ka dhiman, islamarkaasna looga guulgaari lahaa in si dhaqso ah ay u howlgalaan guddiyadaas qaran. Waxaa halkaa lagu heshiiyey dhammaan qodobada iyo waajibaadka ay guddiyadaas ay yeelan doonaan, oo insha Allahu tacaala si gaara loogu xusay is-afgarad dhex maray dhammaan wasaaradda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, halka heshiiskaas oo lagu saxiixay magaalada Kismaayo. Aad u mahadsantihiin.